Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo diyaarisay mudaharaad weyn oo lagaga soo horjeedo waddanka Turkiga iyo jawaab kulul oo ay bixiyeen kooxdaasi TPLF madaxda ugu sarreysa. Dowladda Itoobiya oo cabasho ka gudbisay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr Tedros iyo weliba waxa ay kaga cabanayso dowladda Itoobiya ninkaasi xukumaha ama guud ahaanba haysta hay-addaasi caafimaadka adduunka ee dalka Itoobiya kasoo jeeda. Ku dhowaad 70 qof oo ku dhimatay waddanka Urdun iyo sababta ay u dhinteen dadkaasi oo dowladda Urdun ay sheegtay, iyo wakhtiga lagu dhawaaqi doono maxkamadda sare ee waddanka Kenya go-aanka laga sugayo ee lagu kala saarayo William Ruto, hogaamiyaha xisbiga Kenya Kwanza islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka, iyo weliba Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka islamarkaana hogaaminaya xisbiga Azimio. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xaaladda waddanka Itoobiya ayaa weli qasan. Dagaalo xoog badan ayaa ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dhaca ayaa waxay ka dhaceen galbeedka deegaanka Tigreega, halkaasi oo ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF ay isku fara saareen dagaal ay dad badan ku dhinteen. Waxaana guud ahaanba dowladda Itoobiya war ay kasoo saartay dagaaladaasi ay sheegtay in guulo muhiima ay ka gaadheen ciidamadeedu. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda TPLF-ta, balse dhinaca kale gobolka Wollo ayaa waxaa guud ahaanba ay kooxda TPLF-tu sheegtay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo ay ku qabteen dagaaladaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Fano, kuwaasi oo ay soo bandhigeen kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay cabasho ka gudbisay waddanka Turkiga oo guud ahaanba ay sheegeen inuu faragelinayo xaaladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu uga sii darayo waxyaabaha qalalaasaha iyo dhibaatooyinka keenayana uu waddankaasi ka shaqeynayo. Dowladda Turkiga ayaa waxaa guud ahaanba ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya haatan isticmaalayso ay siisay qaar fara badan oo ka midana ay ka iibsatay dowladda Itoobiya, balse kooxda TPLF-ta iyo waddanka Turkiga lama oga meesha rasmiga ah ay iskala qaadeen. Waxaana dad badan ay filayaan ama guud ahaanba ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay ka xanaaqsan tahay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya aadka u caawiyey, islamarkaana ay isticmaalayaan waa Bayraktar diyaaradaha lagu magacaabo, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ay aada iyo aada u isticmaasho, islamarkaana guud ahaanba ay u muuqato in ay ku faa'iiday. Taniyo markii uu bilowday dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya, dowladda Itoobiya ayaa si aada u isticmaalaysay diyaaradahaasi, waxaana ay dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ay sheegeen awoodda keliya ee dowladda Itoobiya haatan ay kaga gacan sarreyso kooxda TPLF-ta inay yihiin diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee waddanka Turkiga lagu farsameeyey. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu si cad u taageeraa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, weliba xukuumadda Abiy Axmed, waxaana tani ay daba socotay mudaharaadkan ay ku baaqeen kooxda TPLF-ta iyo weliba guud ahaanba cabashooyinkan ay ka gudbiyeen waddanka Turkiga, kadib markii dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay mahadcelin kala duldhacday waddankaasi Turkiga. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Turkigana lagu sheegay in si rasmi ah loo joojiyay ama guud ahaanba si deg dega ay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya waa dalka Itoobiya ay dagaalka qaboojiyaan, balse hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa u muuqday mid u xaglinaya dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay u mahadcelisay waddanka Turkiga. Daha ma saarna in dowladda Turkigu ay taageero ballaaran siinayso dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Sida ay dowladda Itoobiya tuhumaysana, waxa ay guud ahaanba kooxda TPLF taageero ka helaysaa wadamada reer galbeedka ee Mareykanku uu ugu tun weyn yahay, halka dowladda dalka Itoobiyana xilligan cidda la hubo ee taageerada siisa ay kamid yihiin wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Iiraan iyo wadamo kale oo dowladda Itoobiya garab taagan, islamarkaana la sheegay in waqtigii dowladda Itoobiya ay aadka u gilgilatay, islamarkaana kooxaha TPLF-ta iyo jabhaduhu ay kusoo dhawaadeen caasimadda waddanka Itoobiya sanadii 2021-kii dhammaadkiisii, ay u muuqatay cidda soo noleysay rajadii iyo weliba guud ahaanba xukuumadda ka dhisan waddanka Itoobiya ee Abiy Axmed inay ahaayeen wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo naf iyo maalba la garab istaagay guud ahaanba dagaaladaasi iyo weliba duulaankaasi ay kusoo qaadeen jabhadaasi sidii looga difaaci lahaa. Waxaana diyaarado iyo weliba saanado kala duwan oo ka kala yimid wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ay gaadheen wadanka Itoobiya. Ilaa iyo hadda xiriirkii dowladda Itoobiya iyo labadaasi wadan weli waa uu adag yahay, waxaana wadanka Turkigu uu doonayaa in dalkaasi Itoobiya uu noqdo wadan guud ahaanba wax badan ka taageero, islamarkaana isagana saldhigyo military oo waaweyn uu ku samaysto, dhan istaraatiijiyad ahaana uu u isticmaalo.
Balse haatan xukuumadda Abiy Axmed waxa ay u muuqataa inay mar kale wajahayso khatarta kooxda TPLF-ta. TPLF waxay xilligan sheegtay inay qorsheynayaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo waddanka Turkiga inay ka dhici doonaan magaalooyin ay kamid yihiin Makale iyo weliba magaalooyinka kale ee deegaanka Tigreega ee kooxda TPLF-tu ay gacanta ku hayso. Dhinaca kale, waddanka Itoobiya xukuumadda ka dhisan waa xukuumadda Abiy Axmed waxay cabasho ka gudbisay ninka haysta ama madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in guud ahaanba ay qoraalkaasi u dirtay Qaramada Midoobay, taasi oo la doonayo in xilka lagaga tuuro hogaamiyahaasi hay-adda caafimaadka adduunka ee Dr. Tedros Adhanom. Dr. Tedros waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Tigreega, waxaana uu xiriir hoosaad la leeyahay kooxda TPLF-ta. Ka hor intii aanu ku biirin ama guud ahaanba aanu madax ka noqon hay-addaasi caafimaadka adduunka, waxa uu ka tirsanaa xisbiga ama guud ahaanba jabhadaasi TPLF-ta, waana halka ay dowladda Itoobiya ku tuhmayso in guud ahaanba ninkaasi aanu u qalmin in hay-addaasi uu xilligan ka taliyo. Waxaana marar fara badan uu soo saaray qoraallo uu guud ahaanba dowladda Itoobiya ku dhaleecayn ee dhibaatooyinka ka socda waqooyiga dalka Itoobiyana uu dusha u saaraya dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, halka kooxda TPLF-tana uu mar walba ka dhigo guud ahaanba inay tahay ceebka saliin. Haatan aan eegno wararka naga soo gaaraya waddanka Urdun ee Carbeed. Booliiska dalka Urdun ayaa sheegay in 65 kiis oo dhimasho ah oo isdilay la diiwaangeliyey 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, kuwaas oo kala ah 45 rag ah iyo weliba 20 dumar ah. Tirada ayaa la sheegay in intaas ay kasii badan karto, islamarkaana guud ahaanba xilligan ay u muuqato inay intaasi ka badan tahay marka la eego warbixino kale oo kasoo baxay waddanka Urdun. Dhanka iskudayga dilka, marka la eego tirakoobka waaxda xeerlaalinta guud ee magaalada Camaan, 8dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 117 iskuday isdil ah ayaa laga diiwaangeliyey caasimadda. Warbaahinta maxalliga ah ee Urdun ayaa tabisay in agaasimaha dawada ee cisbitaalka Al Bashiir Dr. Raid Al Momani uu sheegay in isdilidda neef isku dhejinta ay tahay habka ugu fudud ama guud ahaanba inta ugu badan ay isticmaaleen dadkii isdilay. Hababka kale waxa ay isugu jireen in meel sare la iska soo tuuro, dawooyin iyo weliba sunta cayayaanka la cuno ama gaaska sunta la nuugo. Sababaha isdilka waxaa badanaa loo aaneeyey dhibaatooyinka nafsiyeedka ama guud ahaanba dhibaatooyinka nafsiga la xiriira ee bulshada ee guud ahaanba dhanka dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka guud iyo weliba xaaladda waddankaasi. Saboolnimada, shaqo la'aanta, dhibaatooyinka qoyska ayaa ku batay waddankaasi, waxaana taasi ay sababtay in dadkaasi faraha badan ay isdilaan, iyadoo guud ahaanba xilligan uu sanadkii weli aanu gabagaboobina la diiwaan geliyey intaasoo kiis, waxaana dadka qaar ay sheegayaanba in 100 kiis oo isdila uu waddankaasi diiwaan geliyey. Laakiin tirooyinkan ilaa hadda la diiwaan geliyey, inkasta oo ay sii kordhayaan, waa ay ka yaryihiin sanadkii uu sida xawliga u faafayay cudurka COVID-19-ka 2020-kii, oo ay gaadheen dadka isdilay 169, waxayna taasi ahayd tiradii ugu sarreysay muddo 10 sano ah ee waddankaasi uu wajaho. Haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhegeysanaysa dacwadda uu gudbiyey xisbiga Azimio ee hogaaminaya Raila Amolo Odinga, taasi oo la doonayo in guud ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaado natiijadii la sheegay in lagu doortay madaxweynaha haatan dooran William Ruto. Waxaana maxkamadda sare laga warsugaya inay kasoo saarto go-aan kama dambeysa 5ta bisha maalinimada Isniinta. Arrimo fara badan ayaa weli isku qasan, lamana oga sida ay wax u dhici doonaan iyo weliba guud ahaanba natiijada ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda sare ee dalka Kenya, balse saadaalo kala duwan ayaa la bixinaya. Saadaalahaasi iyo weliba qaababka ay xilligan maxkamadda sare ee dalka Kenya wax u wado lagama hordhici karayo, balse waxay maxkamaddu sheegtay in cidda keliya ee laga horsugayo in ay iyada tahay, islamarkaana shacabka Kenya looga baahan yahay inay isdejiyaan oo ay ka warsugaan natiijada kale ee kasoo bixi doonta maxkamadda sare ama toddobada garsoore ee maxkamaddaasi fadhiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.